Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aaminsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Har ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta ini Somali Cable oo aad ka daawataan xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Maanta waa maalin sabti ah, waxaana sabtida iyo axadda iyo isniintaba ka daawan kartaan barnaamijka telefishinka saacaddu marka ay tahay 6da maqribnimo. Daawadayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijka waxyaabihii kala duwanaa ee kusoo kordhay xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho kadib qaraxii ka dhacay hoteeladii ku yaalay deegaanka Lido, iyo haddii ay jiraan warar kaleo dheeraad ah. Waxaa kaloon idin haynaa sida beesha caalamku ay uga hadashay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Muqdisho iyo taageero ay u ballan qaadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya si markaasi looga hortago weeraro dheeraada oo ka dhaca waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa waxay ka hadashay weerarkaasi ka dhacay hoteeladii ku yaalay xeebta Lido, iyagoo markaasi sheegtay uguna baaqday dadka Soomaaliyeed in ay ka hortagaan dadka sameynaya oo ku sameynaya dhibaatooyinka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaad maqli doontaan shir jaraa'id oo qabtay taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka dhacay. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid ah deegaanka Balacad oo ka dhacay dagaal u dhexeeya maamulka Khaatuma iyo dowladda Somaliland. Maxaa khasaaraha oo ka dhacay iyo weliba banaanbax ka dhacay magaalada Buuhoodle oo looga soo horjeeda Somaliland. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland iyo madaxweynaha Khaatumo State oo labadaba ku sugan magaalada Buuhoodle, ilaa iyo haddana ma jirin wax iska horimaada oo Buuhoodle ka dhacay, maadaama ay labadooduba ku sugan yihiin deegaankaasi. Waraysi ayaanu arrintaasi idinkaga haynaa. Shirkii ka furmay magaalada Jowhar waxaa soo baxaya in khilaafkiisu uu aada u sii badanayo. Gobolka Hiiraan beelaha dega ayaa mid mid uga sii baxaya, iyagoo markaasi ka cabanaya qaabka loo dhigay shirkaasi. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda dhinaca magaalada Beledweyne oo ka soo laabtay magaalada Jowhar ayaa shir jaraa'id waxa ay ku qabteen magaalada Beledweyne. Warbixinno ayaan idinka haynaa iyo guud ahaan waraysi ku saabsan dhaqdhaqaaqa magaalada Jowhar iyo iminka mar haddii madaxweynihii furay, wasiirkii arrimaha guduhuna uu tegey kadib, maxaa ka socda meesha oo dhaqdhaqaaqa magaalada Jowhar? Waa Maanta iyo Somali Cable. Goordhow u diyaar garooba daawadayaal. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qadarkii dhextaalka ahaa ee barnaamijka telefishinka Somali Cable aan ugu tala galnay. Waa qadar dhextaala oo kusoo dhowaada daawadayaal. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, Maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaa xiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Iyadoo ay soo kordhayaan khasaaraha ka dhacay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelada deegaanka xeebta Liido oo dadku ay caweys tagaan, ayaa waxaa kaloo soo baxaya baaqiyo loo dirayo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo xubnaha beesha caalamka, urur goboleedyada iyo dowlado badan oo caalamka ka tirsan dhammaantoodba ay weerarkaasi uga tacsiyeeyeen dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haddaba soo baxaya in Midowda Afrika uu isu diyaarinayo sidii uu dowladda Soomaaliya uga gacan siin lahaa sida looga hortago weerarada iyo qaraxyada ka dhaca guud ahaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo soo baxaya in Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub labaduba ay cambaareeyeen weerarkaasi. Haddaba waxaa siyaabo kala duwan uga hadlaya madax goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba magaalada Kismaayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay maanta taliyaha nabad sugidda ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana warbixin arrintaa ku saabsan inooga soo diray wariyaheenna Saabir Cabdulqaadir.
Aad ayaad umahadsantaha, Xasan Cadde. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka maantii Somali Cable waxaan kusoo qaadan afhayeenka hay-adda nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland oo cambaareeyay weerarkii dhowaan ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen hoteelo ku yaala xeebta Liido, islamarkaasina ay ku dileen dad tiradooda ay kor u dhaafayso 20 qof.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعد. Ugu horeyntii waxaa ugu tacsiyeynaynaa ummadii shacabka aheyd oo cadowga kooxda UGUS ay baabi'iyeen, ay ku baabi'iyeen hoteeladii ku yaalay magaalada Muqdisho, sida Liido Beach View. Ummadii ku dhammaato shacabka ahaa, walaalaheen ahaa Soomaaliyeed, waxaan leenahay intii ku dhimatay inay shuhada yihiin aaminsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannada fardowsan Allah ugu bishaareeyo. Kuwii ku dhaawacmana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu rajeynaya Ilahay inuu boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay yihiin kooxdaas koox dowlad keli ama ciidamo gaara ama madaxweyne ama wasiir iyo aan u dan lahayn ama xildhibaan aan u dan lahayn, ay u dan leeyihiin ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan noloshooda iyo jiritaankooda. Hooyada Soomaaliyeed oo lagu dilay meeshaas iyadii canugeeda, waa u jeediyey nimanka ayaga ah shacab uma turaayaan. Waxaan war ku hayaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in askari ka mid ah wiil dhawaaqayo aabihiis meeshaas ku dhintay in uu yidhi "Aabow, aabow", uu askarigii uu derbiga ka booday, uu badbaadiyey, askarigiina meesha ku dhaawacmay. Waa ujeediin ciidanka xoogga dalka noocyadooda kala duwan inay ummaddaas shacabka ay badbaadinayaan, ay u diyaarsan yihiin naftooda inay u bixiyaan, in qof Soomaaliyeed naftooda ay u bixiyaan, dhimashadu dhiman lahaa inay badbaadiyaan, asaga uu naftiisa ku bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa nimanka ayaga ah in aan la dagaalano. Ciidan keli lama dagaalamayaan, waxaan rabnaa inay la dagaalamaan shacabkana, laamaha amniga kala duwan inay usoo sheegaan kooxda UGUS meel walba ay ku jiraan. Ehelna ma noqdaan, Soomaalinimana koox matalaysa ma aha, islaamnimana ma matali karaan. Maxay galabsadeen ummadda Soomaaliyeed shacabka ahaa hoteeladaas magaabta Jimcada ahayd kusoo dalxiisayay? Maxay galabsadeen? Maxay dhimeen?
Ma dagaal ay kula jiraan? Oo maya. Waxay diidan yihiin nimanka ayaga ah inay ummadda Soomaaliyeed dowladnimo iyo jiritaankeeda iyo nolosheeda ay u diidan yihiin. Insha Allahu tacala waxaa u mahad celinaynaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu hogaaminayay Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyaha nabad sugidda qaranka, suu geesinimada aheed u soo afjaray nimanka ayaga kooxda UGUS. Wuxuu u taagnaa waqtigii xabadda bilaabatay taliyaha ilaa uu soo afjaro oo 5-tii habeennimo ahayd, ama aan dhihi karno 11-ka saac waqtiga dambe ah, inuu u taagnaa inuu nimankaas soo afjaro oo tuutaha u xirtay uu heeganku yahay isaga iyo ciidankiisa. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka amniga oo waqtigaas soo jeeda isagana oo ka qayb qaadanayay nimanka ayaga ah sida ummadda Soomaaliyeed shacabka meeshaas ku dhameynayeen si uu badbaadinayay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa uga baaqayaa nimanka ayaga inaan la dagaalano. Waa cadow, shakhsi gaar ay taagsanayaan ma jirto, dhammaanteena ataag u ah nimankaas ayaga inaan la dagaalano. Fikirka qaldan oo uu dalkeena loo soo hooyey oo meelo daran loogu keenay inaan kula dagaalano, la dagaalano nimanka ayaga ah. Shirkaa jiraad waxaan uga qabana taas weeye. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ciidanka Jubbalandna waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin diyaargaroowa, cadowgaas ha loo diyaargaroobo. Intii meeshaas ku dhimato waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkan aan idinku wareejiye Xasan Cadiye, stuudiyaha dhexe ee London.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Saabir Cabdulqaadir. Daawadayaal, iyadoo haddaba sidaan horadina ku sheegnay qaraxii ka dhacay xeebta Liido iyo weerarkii ay ku qaatay Al-Shabaab, ayaa waxaa kaloo wax ka qoray wargees ka soo baxa waddanka Netherland ayaa waxa uu sheegayaa in weerarkaasi uu ka dambeeyey nin haysta dhalashada waddanka Netherland ama waddanka Holland. Nin ka dambeeyey, ninkaasi oo wargeeska ka soo baxa waddanka Holland uu ku sheegay magaciisa Ismaaciil Muuse Axmed Guuleed, kaasi oo ay sheegeen in lagu qabtay, in la qabtay, islamarkaana ay tilmaamayaan in uu ka mid ahaa sideed ruux oo weerarka ku soo qaaday hoteelada ku yaala ama hoteelka Seafood ee weerarka muddada inta badan lagu haystay, dadka gaaraya ilaa 20-ka ruux ay ku dhinteen. Waxaa wargeesku sheegay in la xaqiijiyey qabashada ninkaasi, hase ahaatee dadka sideedda ah ee weeraray lix qofood waa la toogtay ayay dhaheen. Hal qofna wuxuu ahaa qofkii ismiidaamiyey, kan kalena waa Ismaaciil oo ah ninka ay ciidamada nabad sugiddu ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Ninkan lagu magacaaba ayaa wargeeska ka soo baxa Dhajka waxa uu sheegayaa in uu horay weeraro uga geystay hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho, sida hoteelka lagu magacaabi jiray Central Hotel oo ku yaala isna magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo ay yidhaahdeen 2014-kii waxa uu ninkaasi weerar ka geystay waddanka Jabuuti, isagoo dhaawacay baa la yidhi lix ka mid a askarta Holandeeska ah ee ku sugneed waddanka Jabuuti. Haddaba daawadayaal, ma jirto wax war ah oo faahfaahsan oo wasiirada dowladda ay ka soo saareen arrinta qabashada ninkaasi ee la sheegay in la hayo, waa sida wargeeska lagu soo qoray. Bal haddaba markaan waxaanu u gudbaynaa insha Allahu tacaala daawadayaasha qiimaha ee qadarinta magaalada Muqdisho. Haweenka qaranka ayaa waxa ay qabteen shir ay kaga hadlayaan sida ay uga xun yihiin qaraxii dhacay iyo dadkii weliba ku dhaawacmay. Warbixinno ayay nooga soo direen wariyaasheena jooga magaalada Muqdisho.
Wixii bulshada ku tala gasho oo howlgal ah dib baan maaragtay aan kala socodsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida dadaalka aad maaragtay aad gasheen iyo dulqaadkiinaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa ka mid ah dadka meesha ku dhaawacmay wariyayaal, macalimo baa ka mid ah, dad badanaa ka mid ah. Kulligood waa wada ducaynaynaa Ilaahay inuu ka caafiyo dhibaatada gaartay, Ilaahay inuu boogadhayo. Macalimowna waxaa Ilaahay uga baryaynaa isagana in kaalintiisa Ilaahay ku soo celiyo oo uu caafimaad helo insha Allah. Dhammaantoodna iyagoo caafimaad qaba ay bulshada ku soo noqdaan. Intii dhimatana Ilaahay naxariis janno ha siiyo.
Ilmihii yaraa jaamiciinta ahaa waxay uga tacsiyeynaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, wixii hore gabdhi walaalayaa sheegeen, in dadkaas inta lasoo qabta annagoo taagan horteena lagu toogto oo wejiga laga furo aan aragno markii la tooganayo nimankaas la keeno, dhagarqabayaashaas la keeno iskoola bulisiya, markii la keeno wejiga laga feedoo la arko ayagoo dembiga ay galeen mid ka daran looga jaasinayo.
Marna uma dulqaadan karno. Waxaan ugu soo noqonaya haddaan haweenka Soomaaliyeed inaan istaagno oon maaragtay meel kasta aan ku tagno gurmad, inaan booqano dadka walaalaheena. Tacsiya tiiraanyada aad iyo aad naxdin iyo murugla waay maanta. Maanta waa maalintii aad iyo aad ay noogu tahay. Mid dambe Ilaahay nooga soo celiyo, tan Allaha nooga ekeeyo, inta dhaawacana Allaha caafiyo, inta dhimatane Allaha u naxariista. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ahaa carruurteennii ahaa, aqoon-yahankeennii ahaa ee cadowgu ku xasuuqay xeebta Liido, intii dhimatay inaan faatixada u marno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa fardowsa ka waraabiyo, intii dhaawacayntana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad deg dega siiyo. Faatixa. Aamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala iyagana in Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, innagana gadaashooda unaysan ina fidmayn. Waxaan aada uga xunnahay oon halkan caawa maanta isugu nimnay, waxaa jooga hooyooyinkii Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliya, dhallinyaradii Soomaaliyeed, inti allaale intii dareenka islaamnimo iyo dareenka Soomaaliyeed lahayd. Waxaa labadan habeenna haystay naxdin aada u weyn oo taabatay ama saamaysay shacabka Soomaaliyeed iyo qoysas ummadda Soomaaliyeed ah. Qof kasta oo islaam ah ama qof kasta oo muslima ama qof kasta oo ummadda Nebi Maxamed ama qof kasta oo shacab weynaha Soomaaliyeed ah, qof walba meeshiisa ayuu ka ooyayey, qof walba meeshiisa ayuu ka ilmeynayey. Laba habeen magaaladu mana seexan mana aysan hoyin. Gacantii cadowga ahayd ee dhirbaaxada ahayd ee ay ku dhufteen arxanlaawayaasha hore u baabiyey dalkeenna iyo dadkeennaba. Waxaan maanta halkan isugu nimni, waxaan runtaan isugu nimni inaan ka hadalno una baroor diiqno dadkayagii halkaa lagu xasuuqay. Waanaan ilaawi doonin, laakiin wax waliba qadarta Rabbay ku dhacaan. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la rabaa caanadaatay dabadood la qabay, dadkeennu way dhinteen mana soo noqonayaan. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed ma sidanay u aamusaysaa? Ma sidanay u indha baad moodaa mar walba inay tiraahdo waxbaa la qarxiyay, waxbaa la dilay, mise waa da shacab raba inuu isdifaaco oo ka soo horjeesto dhibaatada iyo falxumada waddanka ka dhacaysa? Waxaan rabaa inaan ku soo wareejiyo marti halkan inala joogto oo dhallinyaro ah, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, haweenweynaha Soomaaliyeed, in allaale intii wax ka odhanaysa baroordiiqdaas iyo shacabka walaalaheena ah ee ahayd qisadii nagu dhacday Hotel Shamow bay lab qiimo la mid tahay. Maalintii shacabka Soomaaliyeed ee ardayda qalin jabinaysay lagu weeraray Hotel Shamow, dhacdadeedii kale weeye, ama saddexaad ama afraad. Maanta waxaad moodaa in la beegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee aan la beegsanayn dowladoo keliya. Marka waxaa la rabaa inaynu ka hadalno dareenkeenna, la qaybsanno shacabka Soomaaliyeed walaalaheena wax gaadheen. Waxaan ku soo dhaweynayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaaniin, waxaanu maanta kana hadlaya maamulka goboleedka Puntland, gabdhaha magacooda Soomaaliyeedna waan ku hadlaya. Waxaan tiiraayo iyo tacsi aanu halkan waxaan u fadhinaa waa baroor diiq, waxaanu u fadhinaa waa tiiraanyo aanu ka tiiraanyeysannahay dhibaatadii dhacday ee foolxumada ahayd ay noo tahay annagoo farxad ku nimi Muqdisho, caasimadda ee gobolka Banaadir, haddana aanu la kulanay tiiraanyo iyo naxdin. Tiiraanyana iyo naxdinta aanu la kulanay waxa waa hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed iyo dhallinyaro la laynayo. Waxa laynayaana waxa weeye, waxay ku laynayaan waxa weeye waa wax islaamnimada ka baxsan. Ilaahay ma uusan bannayn dhiigga islaamka, lama xalaalayn. Dadka islaamka ah la geli, culimadii bay dileen, waxay dileen dhallinyaradii, waxay dileen haweenkii. Ma garanayno haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay ama haweenka Soomaaliyeed, wax noo harsan ma garanayno. Waxaan u sheegaynaa inaana marna moorar jabayn oo aanan marna moorar jabayn waxa ay nagu sameynayaan in dadka islaamdiidka ah ee nabaddiidka ah ee kasoo horjeeda ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda iyo isduubnideeda ee khalkhalka na gelinaya. Allaha subxaana qaadir ah baa naga qabanaya oo na arka, oo islaam baanu nahay, ummad ashaadanaysa baanu nahay. Waxaanu ka tiiraanyeysanahay, u tacsiyadaynaynaa walaalaha dhibaatadu ka dhacday. Dhibta waa la qabnaa hooyada Soomaaliyeed Ilmaheedii weyday, wiilkeedii weyday, gabadheedii weyday. Waanu aad iyo aad ayaanu uga xinnahay, sababta oo ah waxa weeye anagu dad iswalaalaa baanu nahay, dad isku diira baanu nahay, dad wada dhashay baanu nahay, dad isku dhaqana baanu nahay, dad isku afa baanu nahay, dad Soomaali weyn aanu ka wada damqanayno baanu nahay, wada xanuunsanay. Laakiin annaga cadowga saa noo gelayaa waxa weeye haddii aanan dhiban, rag iyo dumar, waayeel, caruur, culimo, waxa weeye waa jihaad. Jihaad baanu gelaynaa, jihaad yaa sabiilullaahi baanu gelaynaa, sababta oo ah wax loo dulqaadan karayo maaha, wax loo dulqaadan karayo maaha. Waa jihaad, jihaad baanu gelaynaa, jihaad baanu gelaynaa. Waxaanu gelaynaa birmageydadii bay leenayaan, culimadii bay dilayaan, masaajidyadii iyo ardaday noogu soo dhiganayaanin. Ma aanan daynayno, ma aanan daynayo. Waxaanu ciidanka qalabka sida, ciidanka qalabka sida waxaanu leenahay difaaca Allah ini nooleeyo. Id waxa weeye mujaahidiin baa tihiin. Cidda difaaca waxa ku dhintaana waa mujaahid. Geesinimadiina ku dhinta fi janni dakhla janna dakhlkiina. Cadowga ha u biqinina, annana hooyooyin baana u biqi mayno. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta nool Allah ha u booga dhayo insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, Islaam baanu nahay, ummad ashahaadata baanu nahay, ummaddii Nabi Maxamed baanu. Burbur baan intaas Soomaaliya kusoo in cadowga culus Ilaahay naga qabto, cadowga culus Ilaahay ha naga qabto, cadowga culus Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay baa ummaddiisa abuurtay, Ilaahay ummaddiisa ha ka soo gaaro.
Waa tahay daawadayaal, haweenka qaranka ayay ahaayeen oo markaa ka hadlayey sida ay u arkaan oo maanta baroordiiq ka sameynayey dhacdadii ka dhacday hoteelada ku yaala xeebta magaalada Muqdisho, Seafood oo isagu ahaa hoteelkii ugu ballaarnaa ee muddada saacadaha badana la haystay, iyo hoteelka kale oo isaguna weerarka loo geystay ee Beach View la yidhaahdo. Hoteeladaasi waxay ahaayeen hoteelo mar walba loo daawasho tago, dadku isku bartaan, isku kulansadaan, xafladaha ku samaystaan ayuu ahaa. Dad badan oo magaca leh iyo dad Soomaaliyeed, hooyooyin markaas meesha isugu tegey, qaarkood ay qalin jebinayeen oo jaamacado ka qalin jebinayeen, qaarkood ay aroos ku dhigteen, dad badan baa meesha ku dhintay. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay inaan markan aado dhinaca iyo magaalada Beledweyne, gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Jowhar. Sida aad la socotaan, waxaa ka furmay shirkii looga hadlayey maamul u sameynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa furay shirkaasi. Markii uu furay kadib, waxaa kaloo joogay waa xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha. Dhaqdhaqaaqa ka socda meesha aad buu u yaryahay ayaa laleeyahay magaalada Jowhar, waxaana jirta qayladhaan ka soo yeereysa beelaha dega gobolka Hiiraan oo ayagu odhanaya waa ka xunnahay sida ay wax u dhacayaan. Bal haddee intaanan u gelin waraysiga, aan markan idiin soo gudbiyo odayaal ka mid ahaa odayaashii wax ka furay shirkii magaalada Jowhar oo si carale ugu laabtay magaalada Beledweyne, kadibna dareenkooda ka hadlay.
Dhib dadku ma wada bilaabo, xumaanna dadku ma wada bilaabo. Dadaa bilaabo oo ku fikira oo qora oo markaasna fagaaraha keena ama aan keenin. Anigu waxaan ka mid ahay shirkii Jowhar qofkii furayoo ugu horreeyey oo diyaaraddii ugu horreeyey raacan ka mid ahay. Annaga waxaana la yidhi shiraa la fura, labadaas gobolow ka dhexeeyey, muddow socday, gubernatorayaashoodaan aragnay, shirki waa la furay, madaxweynaa yimid. Shirka furiinaan ku ogeyn. Furiin waxaa noogu xigay warqadahaas in la soo qoro. Warqadahaas ciddii soo qortaa la rabaa. Kala bixi warqadaan, ciddii soo qortaa la rabaa, ciddii soo qortaa la rabaa. Annagu ma nogin, duubabkaaynu ma oga, cuqaashu ma oga, gubernatorayaashu ma oga. Reer hebel intaas, reer hebel intaas, reer hebel intaas. Anugu waxaan leeyahay shirka kuwii xidhay waa la xireey, annagu waa furne. Nimankii xidhayaa ka mas-uula. Waaba ka nimidbo, anaaba joogaba, waa ka imaanayna xada, anaaba joogaba. Hortayna nin ma furin, nin iga dambeeyaana ma jiro. Aniguna waa ka imid, waxaana xidhay ninka warqaddan qoray. Waa in la helaa raalligelin, xataa ka yeeli mayno, waa in maxkamad la saaraa, ma ka yeelayno.
Cid Soomaaliyana dulmi mayno, cidda dulintana u dulqaadan mayno. Waxaan maqlaynay dad dhahaaya go'aankayna laga noqon ma, kaan laga noqonayn kayna noqon doonaa.
Midka aan laga noqon dooninu kaana noqon doonaa kii ninkii dhaca waa Mandheera la dhihi jiray. Haddau ninka yidhaaho go'aan dowladeed waayo laga noqon maa, go'aanka noqon maan leyna.
Haddii aan nahay nabaddoonnadoodii iyo samadoonnadoodii iyo siyaasiyiintoodii, aqoon-yahanadoodii, culimaaudiinkoodii, gabdhahoodii, dhammaan qaybaha bulshada ka kooban tahay afkoodii ayaan ku hadlaynaa. Shirkaa Jowhar ee laga furay, annagu furitaankiisii kama qaybgelin, kama qaybgelin. Shirkaasu sida lagu qabanqaabiyey iyo siduu ku socdo iyo sida wax lagu qaybinayo intuba wax noo cuninmo maaha.
Waxa waaye, maalin dhaweed waxaan idhi ummadaa la qaranguuri rabaa. Inaan la qaranguuri karin inaan u sheegaynaa hadda, inaan la qaranguuri karin beeshaan ayaan u sheegaynaa. Wiilasha yararkaa wasaaradda arrimaha gudaha maalin kasta idaacadaha ka hadlaayo oo le 48 saac haddayn ugu soo qayb gelin, xaqba uma lahaba masayrkaas inay ka hadlaan, xaq uma laha. Waxaan u sheegaynaa Mudug iyo Galgaduud markii la isku diray, labada gobol waa isku madax bannaanayeen, barsaabyadoodaa xukumay, waxaa xukumaya odayaashooda dhaqanka, waxaa xukumaya dadkooda cuquliinta iyo culamaauddiinkiida iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo aqoon-yahanada. Maantaba waxaa la isku kalifay dadan ban u dhalan in laga keeno Galgaduud oo la yidhaha adikaa maamulaya. Ma u dul qaadanayno, mana u dul qaadan doono. Weligayna cadkeennaa lama cunin, mana la cuni doono. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa Shabeellada Dhexe.
Waxaan u sheegayaa anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Xawaadle meel kasta ay joogaan adduunka dacaladooda, annagu waxaan nahay beel weyn, waxaan deganahayna dhulkeennana waa la yaqaanaa. Diyaarna uma nihin inaan saacaddan gobol 30% ah wax ku darsano, annagoo 70% ah. Wax qaybsigeennana waa la yaqaanaa. Sidaa daraaddeed Jowhar uma socono, diyaarna uma nihin, mana ku qasbanin. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan u sheegaynaa dhulkan dadaala kii horena waan u sheegnay, kana waxaan u sheegaynaa dhulkan dadkii lahaa u tashanayo. Marka ha xisaabtamo cidduu wax u qaybin jiray. Annaga ma nihin, annaga waxaan rabna samaysanayno.
Waa tahay daawadayaal, insha Allahu tacaala waxaa dadku hadhow telefonka usoo wici karaan. Sidee u aragtaan shirka maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe? See u aragtaan? Ma dhinaca dowladda ayaa nidaam darra ka jirtaa, mase odaya, mase reer Hiiraan ayaa iyagu raba in ay macnaha si ka duwan sida hadda wax loo sameynayo in ay wax u dhacaan? Maamulkaasi sidee ku guuleysan karaa ee laga yegleelayo ama laga dhisayo magaalada Jowhar? Waa khadka telefonka ayaad soo wici doontaan insha Allahu tacaala. Hase ahaatee waryaheena magaalada Jowhar Cabdifataax Kuwatro ayaan la xiriiray oo khadka telefonka magaalada Jowhar aan wax kaga weydiinayaa bal sida ay wax u socdaan, dhaqdhaqaaqu sida uu yahay. Waata madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha guduhu Odawaa waa kuwii tegey, kadibna wax badan dadka u sheegay in loo baahan yahay in maamul goboleed Jowhar iyo Hiiraan midaynaya waa in la sameeya. Horey waxaa jirtay wareegto uga soo baxday madaxweynaha Soomaaliya oo qeexaysay in magaalada Jowhar lagu qabanayo shirka, magaalada Buulo Burdana ay tahay caasimadda maamul goboleedka ka dhismi doona labadaasi gobol. Waxaa haddaba soo baxaysa cabasho badan oo ka imaaneysa dhinaca gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan beelaha dega oo dhowr ah waxa ay ka cabanayaan habka waxqaybsiga, hanaanka wax loo wado, iyadoo dhowaana guddi farsamo oo la sameeyey lasoo bandhigay tirada qeyb walba ama ergooyinka aan iraadee ergooyinku sida ay uga qeyb galayaan magaalada Jowhar kulanka ka dhici doona. Haddaba waxaa arrimahaasi hadda khadka aan jecelnahay inaanu soo gelino oo inoo hadlaya wariyaheena magaalada Jowhar oo iminka jooga magaalada. Hase ahaatee waxaan jeclahay inaan ka hormariyo waraysi aanu la yeelanay wariyaheena jooga magaalada Buuhoodle ayaan ka hormarinayaa oo isagu ka hadli doona dagaalkii dhinaca Ballicadda ka dhacay. Dagaalka Ballicadda ka dhacay waxaa jiray dhaawac, dhimasho iyo khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay.
Waa tahay daawadayaal, dib waxaan ugu laabanayaa dhinaca iyo magaalada Jowhar. Waxaa khadka hadda iminka ku jira wariyaheena Cabdi. Waa yahay, taleefonka ayaa maaragtay ka xumaaday, laakiin waxaan jecelnahay inaan isaga la xiriirno oo aan ka hormarino waraysiga Balle Cadde oo aan isagana idin hayno. Cabdifataax waxa uu ku sugan yahay magaalada Jowhar, waxaana uu ka hadlayaa dhinaca magaalada Jowhar hadda waxa ka soconaya, maadaama ay ku sugan yihiin guddi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oo uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo isagu dhowr mar ka hadlay xaaladda iyo sida ay iminka tahay. Haddaba maxaa carada ka keeni kara? Maxaa keenay in ergadii ka socotay gobolka Hiiraan qaarkood ay dib ugu laabtaan magaalada Beledweyne oo ay shirka ka caroodaan? Iminka yaa ku sugan magaalada Jowhar oo shirku u socdaa? Dowladda Soomaaliya waa la soconnaa, waxay ku mashquulsan tahay shirar kala duwan oo dhacaya iyo xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho oo wax badan kusoo kordheen. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay oo farsamayaqaan ka codsanayaa inta aanu taleefonka ku helayno wariyaheena Cabdifataax inaan u gudubno dhinaca iyo magaalada Buuhoodle, inaan u gudubno. Waayahay, Buuhoodle waxaa ku sugan wariyaheena Cabdirasaaq. Waxaan weydiiyey bal waxyaabihii ka dhacay dhinaca Buuhoodle iyo deegaanada la xiriira, waxaana uu ku jawaabay Cabdirasaaq.
Xasan Cadde, waad mahadsan tahay. Marka horeysa, xalay toole waxaa ka dhacay magaalada Balacad ciidamo taabacsan maamulka Khaatumo ayaa xalay goor maqribeedkiiyo waxay ku mireen deegaanka Balacad. Halka magaalada Buuhoodle waxaa xalay suuq dhexe la keenay laba nin oo dhaawaca oo labadooda dhaawac fudud yihiin, ma garata?
Haye.
Marka xagga Buuhoodle khasaaraha soo gaaray waa labada nin oo anigu indhahayga ku arkay. Xagga kale waxaa loo sheegayey laba gaari oo gubtay waa loo sheegayey, sida deegaanka dadka shacabka Balacad ku nool ay xaqiijiyeen. Laba gaari way sheegeen, dhaawac dhowr qof oo dhaawacana way sheegeen. Intaasa Xasan Cadde kasoo kordhay. Saakana subaxnimadii magaalada Buuhoodle waxaa ka dhacay mudaharaad aada u ballaaran oo lagaga soo horjeedo maamulka Somaliland qabsaday deegaanka Balacad oo ay shacabku ka didiyeen ayaa waxaa ka dhacday magaalada Buuhoodle mudaharaad aada u ballaaran oo lagaga soo horjeedo arrintaas, iyagoo shucuurtooda ku muujinaya.
Meesha weerarku ka dhacay waa deegaanka Ballicad, soo maaha?
Hawa, magaalada Ballicad, deegaanka magaalada Ballicad weeye. Ballicad laftigeeda ayaa deegaanka ka ayaa weerar ka dhacay. Weliba xabadaha waxay gaareen baa la sheegayaa guryihii dadka deegaanka ahaa. Xabadaha xagga Somaliland ka soo dhacay markii gaadma weerar gaadmaha baa lagu qaaday. Marka weerarkii markuu dhamaaday oo ciidankii ay kala baxeen, rasaastii ciidamada Somaliland ridaysay baa waxaa la sheegay, sida dadka shacabka deegaanka ku nool ay soo xaqiijinayaan, in guryo ku gubteenba.
Marka Khaatuma waa ay sheegatay miya weerarkaasi in iyadu ka dambeysay?
Iyaga ha, maamulka Khaatumo ayaa sheegtay in weerarka ay ka dambeysay.
Marka waxaan ku weydiiyey madaxda Khaatuma sida Cali Khaliif Galaydh iyo madaxdii kale ee fadhigoodu ahaa Balle Cadde, iyagoo xaggee bay ku sugan yihiin?
Waxay joogaan, Cali Khalif Galeed wuxuu joogaa magaalada Buuhoodle ayuu joogaa oo hadda uu ku sugan yahay. Caawa fiidkii maqrib goor maqribeedkii ayaan ku arkayey. Wuxuu degan yahay hotel magaalada kamida, dee magaaladiisa joogaa. Gudoomiyihii golaha baarlamanku isna Buuhoodluu joogaa. Waxaa kaloo lagu sheegayey deegaankan magaalada la yihahdo magaalada madaxweyne ku-xigeenka ayaa isna wuxuu joogaa baa la sheegayay magaalo la yihahdo Laascaanood u dhow oo magaceeda la yihahdo, waxaa la yihahdaa
Somaliland, dhinaca Somaliland iyaga yaa ka jooga magaalada?
Saaxdheer waxay u dhowdahay Saaxdheer, waxay u dhowdahay magaalo la yihahdo Saaxdheer. Halkaasa madaxweyne ku-xigeenkiisna lagu sheegayay, ma garatay?
Oo Khaatuma soo maahan?
Ha, Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo.
Waayahay, dhinaca Somaliland magaalada Buuhoodle waxa wafdi ah oo jooga ama soo gaara miyay jireen?
Ha, Xasan Cadde, su-aashaas waa su-aal macquula, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa jooga wasiirkii caafimaadka ee Somaliland ayaa Buuhoodle ku sugan, ma garatay?
Waa tahay. Marka magaalada Buuhoodle ma iyadu ma laba qeyb u kala qaybsan tahay oo dadku u kala degan yihiin oo Somaliland Iyo qoladan Khaatumo taageersan masaas bay u kala degan yihiin, mase waa uun la isku dhex jiraahoo qofba meeshuu raba uu ka tegi karaa?
Xasan Cadde, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maya, shacabka reer Buuhoodle ee deegaanka ku nool Khaatumo, Somaliland midna ma ictiraafsana. Dad Buuhoodlenimo wax la yihahdo ayay ku dhimanayaan, una ay marka hadaladooda hadal kudhegooda waxaa kamid ah Soomaalinimo iyo Buuhoodlenimo ku dhimananaa. Maamulka Khaatumo laftigiis aada ugama taabacsanaa shacabka reer Buuhoodle. Somalilandna waa dad yara fara ku tirisa way joogaan oo mushaar ka qaadan karta, laakiin dad saa awood ule maaha. Laakiin dadkan reer Buuhoodle waa dad soomaalinimada iyo Soomaaliya inay mid ahaato iyo kala goynta Soomaaliyeed diidan, ma garatay?
Waa tahay. Marka wasiirka caafimaadku hadda ka horna wuu joogay, waana ka soo jeedaa deegaanka qudhooda, dad si wanaagsanna waa loogu soo dhoweeyey goobta magaalada Buuhoodle. Markaasoo lama dhihi karo dadka reer Buuhoodle haddii Somaliland u timaadana waa soo dhaweynayaan, haddii Puntland u timaadana waa soo dhaweynayaan, Khaatuma hadday u timaadana waa soo dhaweynayaan, oo maadaama dadka imaanaya ay hal qoys wada yihiin ayuu kalama jecla, soo lama dhihi karo?
Waa su-aal meesha ku jirta iyaga laftigeedu, laakiin dadka reer Buuhoodle mawqifkeedu waxa weeyaan soomaalinimo iyo Soomaali mid ah. Somaliland waxaa lagu soo dhaweeyaa marka wasiirka caafimaadka yimaado, tulnima lagu soo dhaweeyaa iyo deegaanka uu dhashay, sida ay shacabku sheegayaan. Maamulka Puntland sidoo kale, kuwa Khaatumo, laakiin iyaga hadafkoodu waxa weeyaan hadafka soomaalinimada ayay xambaarsan yihiin, oo mar kasta waxay ku dhiibiyaan oo hadalkooda ay mar walba oo ay hadlayaan ay yidhahdaan Soomaaliya in la kala geeyo ma rabno, Soomaaliya midaan rabnaa, Soomaaliya ha noolaato ayaa hadaladooda iyo hadalkudhegooda ah.
Waayahay.
Marka waxay iminkana mudaharaadadan iyo dagaaladan keeneen waxa weeye waa olole doorashada Somaliland ay ka wado deegaanka gobolka Cayn, ay doonayso inay codbixintii ay ka bilowdo. Arrimahaas ayay Somaliland markaa imika deegaanka ka wadaa, sidaasaana dee waxu dhahaan.
Marka haweenka banaanbaxa sameeyey ma haween keli bay ahayeen mase rag iyo haweenba banaanbaxa waa sameeyeen?
Ma dumarka iyo ciyaalka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka intaba waa sameeyeen. Mudaharaad aad ballaaran buu ahaa, kii maalintii dhaweed oo kale buu ahaa. Dee mudaharaadkaasna waxay ku muujinayeen oo halkudhageedu ahaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Marka mudaharaad aada u ballaaran ayuu ahaa oo ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada dhan.
Ayaa ka hadla marka u khudbeeyey dadka oo la hadlay?
Dadka waxaa u khudbadeynayey gudoomiyaha golaha deegaanka Khaatumo oo Buuhoodle, taliyaha booliiska ee Khaatumo. Adigu dadka hormuudka waxa uu ahaa oo shacabka kicinayey oo microfoonka suuqa la dhex maray dad reer Khaatumo ay ahaayeen oo maamulka Khaatumo taabacsan oo u shaqeeya. Laakiin markii dambe Somaliland nimadaas iyo dagaaladii hore oo Balacad ka dhacay iyo shacabka ka caraysan uunbaa shucuurtii iyo dareenkii shacabka ay ku heleen. Marka dad Khaatumo u ololayeen baa horta markii hore waxaan aasaasay, aakhirna iyagii unbay magaranaysa ay shacabkii sheegtay. Laakiin shacabku waxay ahaayeen dadka soomaalinimada raba oo soomaalinimada doonaya.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Cabdirasaaq oo jooga wadanka oo jooga magaalada Buuhoodle, waxaana uu ka waramayey arrimo kala duwan oo khilaafka Somaliland iyo Khaatumo u dhexeeya, dhinaca Balacade oo Somaliland ay gacanta ku hayaan iyo weerar gaadmaha oo la sheegay in Khaatumo ciidamadeedu ay ku qaadeen. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda sidaan idiin sheegnaba waraysiga dhinaca iyo magaalada Jowhar aanu kaga hadlayno arrimo badan oo ku saabsan xaaladdu hadda iminka ay marayso. Laakiin waxaan jecelnahay warbixinada kala duwan ee caalamka. Waxaa ka mid a Baxrayn waxaa berito ka furmi doona insha Allahu tacaala shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta iyo Hindiya. Waxaana lagu soo waramayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya oo lagu magacaabo Sushma Swaraj ay tegeyso Baxrayn, isla markaana ay uga qeyb gelayso shirkaasi oo ah shirkii ugu horeeyey Wasiirada arrimaha dibadda ee Hindiya iyo wadamada Carabta ay uga qeybgeli doonaan oo halkaasi ka furmi doona. Waxaa lagu soo waramayaa shirkani inuu yahay shir looga hadlayo xiriirka iskaashi iyo waxwada qabsi ee ka dhexeeya wadamada Carabta iyo weliba dalka Indiya. Horey waxaa u jirta 2014-kii in New Delhi lagu qabtay shir ay ka qayb galeen xubno sarsare oo ka tirsan wadamada Carabta iyo weliba wadankaasi Hindiya, loogana hadlay arrimo ay ka mid tahay sugidda ammaanka, iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo weliba waxaa kaloo shirkan hadda Baxrayn ka dhacaya maalinta berita looga hadli doonaa sidii wax looga qaban karo xiisadda u dhexaysa wadanka Sacuudi Carabiya iyo wadanka Iiraan oo weli xurguf adag ay ka dhexayso, taasi oo khasabtay in wadamo badan oo ka tirsan wadamada Carabta ay xiriirka u jaraan wadankaasi Iiraan. Wararka waxa ay tilmaamayaan in wadanka Indiya uu aada u danaynayo xiriirka uu la sameeyo wadamada Carabta, waxaana wasiirada arrimaha dibadda ee shirka loogu magac daray Indiya iyo wadamada Carabta looga hadli doonaa ajendayaal ay ajendayaasha ugu horeeyan ay noqon doonaan iskaashiga labada wadan iyo wadamada Carabta. Iyo shirkan oo ah markii ugu horeysay ay labada dhinac kala siixdeen 2013-kii kan heshiis ka dhacay wadanka Hindiya oo ay dhinacyada kala duwan ay markaasi ka qayb galeen. Daawadayaal, waxaan markaan gelaynaa dhinaca iyo magaalada Jowhar insha Allahu tacaala, oo aan rajeynayno in aanu warbixino kala duwan aan idinka sii doono xaaladihii ugu dambeeyey. Hase ahaatee waktiga oo aada isu guraya ayaan waxaan jeclahay daawadayaal bal sida dadku u arkaan inaan bal iraahdo dadku wayna soo wici karaan muddo 5 daqiiqaan haysanaa insha Allahu tacaala. Shirka magaalada Jowhar sidee buu ku guuleysan karaa ayay kula tahay? Maxaa keenay khilaafka soo kala dhex galay? Bal ka warrama. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Walaal Xasan Cadde, waan ku salaamay.
Haye walaal.
Magacayga Shukri baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa dalka Germany.
Haye Shukri, hore u gal. Maxaad u malaynaysaa in ergooyinka ka socda dhinaca gobolka Hiiraan maxay uga baxayaan shirka? Maxaa keenay in ay shir qabtaan oo ay ka caroodaan? Ka waran.
Walaalow, horta waxaan rabaa saddex qodob oo aan soo koobkoobo inaan halkan ka idhaahdo.
Haye.
Saad sheegtay, waktigoo kugu yar.
Haye.
Waxaan rabaa horta halkaa Hiiraan inaan yaro dhaafo. Marka ugu horeysa u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee falka foosha xun loogu geystay, dhacdadii xumayd ee argagixisada ahayd ee foosha xumayd ee loo geystay ummadii Soomaaliyeed ee walaal halkaa ku geeriyootay.
Sax.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo iyo dadkay ka tageenba.
Amiin.
Walaal, waxaan kaloo rabaa qodobka labaad inaan ka hadlo arrinkan kasoo cusboonaaday in dhaweydba aynu arkayna Balacad iyo dhankan Buuhoodle.
Haye.
Walaalow, waxa weeye dadka reer Buuhoodle ama gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayndega, sida aynu wada ognahay ama caalamkuba indhaha ku hayo, waa dad xaqdarro lagu haysto, xaqdarro lagu xasuuqayo, calanka Soomaaliyeed u dagaalamaya, magaca Soomaaliyeed ku dhimanayo, dhiigoodu mar walba ku daadanayo, mowqifkooduna uu yahay Soomaalinimo oo aan la kala goyn, sidii Soomaaliya la isugu geyn lahaa mowqifkoodu yahay.
Waa gartay.
Walaalow, waxa weeye dadka saynu wada ognahay xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan. Mudaharaadka maanta halkaa ka dhacayna aad baan usoo dhaweynayaa. Ninka la yidhaahdo Xagla Toosiyana dee magaaladu u dhashay, wuu iman karaa, ka Puntland joogaana wuu iman karaa, wuu u dhashay, laakiin iyaga mowqifkoodu meel weeye walaal, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan baaq uga diro madaxda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Dadka ummadda Soomaaliyeed ee ay mas-uulka ka yihiin ayay ka mid yihiin dadkaasi. Waxa weeye inay ka hadlaan oo dadka maalin walba halkaa xaqdarrada lagu leynayo, shacabka iyo maatada halkaa lagu haysto ee lagu leynayo, inay ka hadlaan oo maxay ahayd tooy ay gartaan ummadda ay mas-uulka ka yihiin inay ka mid yihiin ayaan walaalle usoo jeedinayaa.
Waaya, laakiin waa qodobkaas waa kuu daayey, laakiin qodobka aan ka hadlayno wuxuu ahaa Jowhar. Marka aad baad u mahadsan tahay. Waxaad danaynaysaan u malaynayaa qodobka Buuhoodle saan filayo, ma garat?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay walaashay. Waxaan ka hadlaynay dhinaca iyo Jowhar. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad mawduuca inaanan ka bixino, waa jeclaan lahaa, waan idinka codsanayaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waayahay, khadka waa ka go-ay. Insha Allahu tacaala khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadlaynaa dhinaca Jowhar, shirka ka soconaya magaalada Jowhar, ergooyin badan oo ka baxay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamuud Cabdi Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa dalka Holland.
Haye, bal hadda telefishinka iska gaabi, hadda telefishinka iska gaabi, ha dhegeysanin telefishinke.
Iyo waxaan ka hadli rabaa horta marka horeeto arrintan Hiiraan iyo Shabeellada Hoose waxaa salka loo saaranayaa dowladda, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha.
Haye.
Taasoo ah goboladan odayaashooda waxaa la rabaa inay iyaga ka xaajoodaan, isku afgartaan, kabacdi iyaga ay ka tashtaan, laakiin asiga inuu guddoomiye meesha u noqdo wax u xakumo taasu.
Waa ka xumahay, waa kaa goynayaa, sababtaa waxaa dhegeysanaysaa telefishinkaa dhegeysanaysaa. Please, telefishinka iska dhaafa, maxaa yeelay waa kugu daalaya haddii aa intaad dad badan baa gaabaa waxaa udhexeeya, wakti baa udhexeeya telefishinka iyo telefonka, marka raalli ahaadaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Naciima la yidhaahda, la dhammaan ka soo hadlaya.
Haye Naciim, hore u gal barnaamijka, ha ka bixin. Waa Jawhar, waxa sababta ay maaragtay odayaashu uga baxeen, maseed u aragtaan dhismaha maamul goboleed laga sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe?
Wallahi waxaan u arkaa dad Soomaaliyeed weeyana, dad Soomaaliyeed haddii ay dhiigga isku dhamaanaya ay kala joojiyaan waa good, waana macquul dee inay heshiin karaan haddii sida xaqa ee wadada xaqa ee loogu talagalay ee gobolada meesha kule deegaanka haddii dadka laga soo qaado oon qaarna la dumadgarayn, qaarna aan meeshii laga dhigin kelidood, haddii dadkii laysku qaybiyo oy caadi ahaan uga wada galaan power sharingkii oo gobolada shaqada ku leeyihiin aa kale aanay raacin oo iyagu maxaan idhahda labadii gobol ee meesha ahaa un dadkood power sharing ku sameeyaan.
Waayahay.
Waxaan u malaynayaa inay wax important ka soo bixi karaan, laakiin Xasan Cadde waxaan ku leeyahay dadkan gobol aan khadkaba ku jirin ka hadlaya ee aan Soomaaliyaba shaqo ku lahayn ee Somalilandna inaanad dhegaysanayn.
Waayahay, waa tahay, waa kugu ixtiraamaya, sax weye.
Soomaaliya waxba kama qaban karta Somaliland.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka daawadayaal intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waa waktigii ayaa dhammaaday lolakugu talagalay, barnaamijyada kale ayaa soo gelaya insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa inta igala qeyb qaadatay iyo farsamo yaqaan Maxamed Yare iyo Bashiir Bocor. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.